Salaadiinta oo dhan, suldaanka guud, Suldaan Xasan iyo Suldaan Cabdiraxmaan, saddexdaasaan ku halqabsanayaa wakhtigoo gaaban, laakiin dhammaantiin salaadiinta waxaan leeyahay mid walba magaciisa iyo masabkiisaan ku salaamaya. Madaxda kale ee wasiire leh, ee xildhibaana leh, ee agaasimayaal leh, ee cuqaal leh, ee dhallinyaro leh, ee badhasaaba leh, ee janana leh, ee culimo leh, nin walba masabkiisaan iyana ku salaamaya. Wakhti gaaban baa hadalkii maantao dhan baa lalahaa, waa duca iyo dardaaran. Sidaa Ibraahim yidhi, anigu laba suldaan baa soo gaadhay. Suldaankaa iminka uu Ibraahim ka sheekeynayay nabadda iyo injineerkii Suldaan Cumar Suldaan Maxamed. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa sidaa ducada badani kuugu dhacday. Awow baan raacinaya anigu suldaan awow, waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kuu fududeey. Taladana intaa ay raggu sheegeen waxa weeye dhegaysigaad badinaysa, guddoonna qaado, go'aan ha ku degdegin. Salaadiintu iminka waxay u badan tahay, anigu waan kaftamaa, waxba ma qariye, waxay go'aankay horraysiiyaan inta badan, laakiin waan kaala dardaarmayaa taasoo waxaan ku leeyahay guddoonka qaado, cuqaasha, ningarboodka, intayada halkan fadhida iyo inta maqanina maanta waxaanu diyaar u nahay, maadaama aad salaadiinta ugu yar tahay, inaannu ku gardaadino, ku gacan qabanno, talo iyo tusaale wixii aanu karna aan ku siino. Suldaanka casumaadda lahaa, anugu waan kaftamayaa maanta reerkii aan dhalnay Subeer Awal iyo reerkiina dhalay oo maanta iscasumaya, farxad bay ii tahay inaan halkan anuu joogo. Kollay kuwayagu waxay noqon doonaan soo xidhitaanka, waxay noqon doonaan in dhulkii awowayaasha la geeyo, in dhulkii ayeeyooyinka la geeyo, isagoo salaadiin badan wata. Waan ku dheeraaday, iga raalli ahaada. Hadiyad baan u sidaa anugu suldaanka maanta. Waxaan doonayaa inaan Suldaan Xasan u dhiibo si uu u guddoonsiiyo suldaanka cusub. Hadhow hay odhanina buug buu u dhiibay, kitaab qur-aanaan u dhiibay.